Inta badan waxaa la dhahaa daawadayaashu hadda su-aasha aad isweydiin waxaa weeye, niyow Congo bahalaa dadku ku cunaan, dadba waa la cunaa, waxaasaa dadku inta badan dhahaane, arrintaas maxaa ka jira? Laakiin bahalaha ugu badan ee hadda cunaan dadkani maxay yihiin?
Marka meelo waxaa jiro systemka daanyeerada iyo mukulahasha iyo dooliga iyo waxaas cunto ay ka yihiin, masaska iyo waxaas aday sub waa lagu leeyahay, waa maraqba. Soomaalidu waa joogaan, waa geeyaan.
Shidaalka marka laga yimaado, maxaa kale oo aad ka ganacsataan Soomaka Soomaali ahaan?
Ma shidaalka u badan waxaa Soomaalida ka ganacsato. Soomaali kale oo raashin iyo bagaash iyo keenana waa jiraan.
Wadankan dadku inta badan aad aa cabsi looga qabaa, waxaa leeyahay wadan Congo lama geli karo, aad aad looga soo baqaa. Balse idinku waa joogtaan, bal waa sida xaaladiinu?
Niyow, maasha Allah, arrintaas waxaa waa aad baan u maqalnay in dadku ka baqahayaan meeshan, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa meeshaan inay nabad tahay.
Waxaan gudaha u galay mid ka mid a magaalooyinka ugu xasaasisan ee ku yaala qaaradda Afrika marka laga hadlayo iska hor imaad hubeysan oo ka dhaca qaaradda saddexaad. Waa caasimadda gobolka bariga ee dalka Congo, waxaana 10kii sano ee u dambeeyey halkan ka dhacaya dagaallo u dhexeeya dowladda Congo iyo jabhadda M23 oo halka qabsatay bilowgii sanadkan. Waa adag tahay in halkan warbixin laga diyaariyo sabab la xidhiidha baqdin laga qabo kooxda M23, balse dadku sida ay moodayaan maaha oo waxay u dhaqmaan sidii dowladdii. Waxaan dhex lugeeyay suuqyada magaalada Goma, waxaana booqday hoteelada waaweyn ee ku yaala. Waxaan sidoo kale tegay goobaha shidaalka ee Soomaalidu ku ganacsato. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Goma oo wadanka Congo. Congo waa dal aad u weyn, dad aad u fara badan ayaana ku nool. Maanta waxaan tegey magaalada Goma oo ah waqooyiga dalkan. Halkan hadda ku suganahay waxaa lagu magacaabaa hotelkan, waa hotel caalami ah, magaciisa loo yaqaano Serena Hotel, waa hotel international. Dadku inta badan dadka halkan yimaado waxaa la sheegaa ama madaxda wadankan ama magaaladan timaado inta badan hotelkan ayay degtaa. Meeshan saa aragtaan waxaa ku taala Lake Kivu oo harada ugu weyn ee u dhexeysa Rwanda iyo Congo ayaa halkan ku taala. Haradan waxa ay ka mid tahay harooyinka ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika, weliba taasoo oo marta gobolada ka mid ah wadanka Rwanda iyo Congo. Congo halkan waxaa haysta kooxda M23 ee dalkan hadda meeshatan maamusha oo ka qabsatay dowladdii Congo. Isla markaana hadda maanta halkan ayaan soo booqannay, isla markaana aanu nimi balse aan u ogaano bal halkan nolosheeda iyo meelaha magaalada Goma iyo sida xaaladeeda tahay. Sidoo kale Soomaalida ayaan wareysiga ka qaadnay oo aanu la kulannay. Waxaan marnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah Goma ah si aad xog dheeri ah uga heshaan. Halkan waa channelkayga Axmed British. Fadlan subscribe dheh si aad nooga hesho xogag dheeraada iyo weliba waxyaalo cusub aan idinka soo tebin doono. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay wadanka Congo, gaar ahaan magaalada Goma. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Axmed oo ka mid ah dadka halkan ka ganacsada islamarkaana ku leh shidaalka. Axmed, soo dhow.
Waa dhowaa baraada, aad iyo aad u mahadsantaha.
Axmed, bal waxaad nooga warantaa wadankan xilli ma adiga aad?
Waddankan waxaan joogaa 2 sano, 2 sano ku dhow baan joogaa.
Maxay tahay shaqada idinku aad ka qabataan?
Shaqada aan ka qabanaa shidaal baan gadnaa. Soomaalida halkan joogtana 95% waxay ka ganacsadaan waa shidaal bay ka ganacsadaan.
Shidaalka wadankan ma idinkaa ugu badan dadka keena mise cid idinka badanaa jirta?
Maya, Soomaalida u badan, 95% Soomaalida u badan inse shidaalka keenta.
Xagee ka keentaan shidaalka aad keentaan meeshatan?
Shidaalka wuxuu ka yimaadaa Kenya iyo Rwanda buu nooga yimaadaa.
Magaalada marka laga yimaado waxaa jira degmooyin iyo tuulooyin iyo dhul banaanka. Dhulkaa banaanka ma geysaan mise keliya ku koobantiin Goma?
Wallaahi hadda waddanka sida nimanka yararka ah waddankan ay u qabsadeen inta ay haystaan hadda waa iska amni, wax dhiba kuma qabno.
Meelo ka baxsan oo shidaalka waa la geeyaa oo Soomaalidu waa geysaa oo Goma ka baxsan.
Oo banaanka ah yaa iyagoo ay maamulaan?
Haa, oo iyagu ay maamulaan, haa. Magaalo Kiwanja la yidhaaho, magaalooyin kale oo ayagana ka sii shisheeya Soomaalidu waa joogaan, waa geeyaan.
Shidaalka marka laga yimaado, maxaa kale oo aad ka ganacsataan Sooma ka Soomaali ahaan?
Ma shidaalka u badan waxaa Soomaalidu ka ganacsato. Soomaali kale oo raashin iyo bagaash iyo keenana waa jiraan, laakiin waa shidaal baa Soomaalidu inta badan ka ganacsataa waddankan.
Qofka marka uu rabo inuu kaalin shidaala ka furto, maxaa looga baahan yahay?
Wallahi shuruudo badan hadda ma jiraan waddankan. Waagi hore dowladdu ay joogtay shuruudo badan oo ma xagga magaca kambaniga inaad soo registraysid iyo waxyaalo badan baa jira, laakiin hadda ma jiraan. Soomaalidu kaalmaha waa la iska kireystaa, canshuuraa la bixiyaa, laakiin waxyaalo badan oo shuruud oo ku xiran ma laha.
Marka hadda rabo maanta in aniga hadda kaalin shidaala ka furto waddanka, kow maxaan qabanaya, maxaan ka bilaabaya?
Waxaa laga bilaabaa horta qofka oo landlordka ah oo meesha iskale inaad la kulantid, la heshiisid, markaas kadib agreement iyo lawyer loo tago oo saas aa ku heshiisaan baa kaalmaha lagu kireystaa.
Okay, aniga ma laga dhisan karaa qofka Soomaaliya kaalin isagu ma dhisan karaa?
Maya, kaalmo lagama dhisto waddankan, waa la kireystaa kaalmaha. Waxa waddankan kaalmo ka dhistay ma jiraan.
Inaad kiraysid bes, laakiin lama ogola inaad
Ma la kireystaa.
Okay, qofka maanta raba waddankan inuu yimaado ama uu ganacsi ka furto, sharci ahaan maxaa la rabaa inuu kusoo galo?
Sharciga wallahi waddankan sidii East Africa ugu soo biiray, wax caqabado ka jiraan ma laha. East Africadu waa iska free. Soomaaliya oo East Africa iyadoo kusoo biirtay, laakiin waa lacag baa laga qaadaa dadka Soomaalida, $50 fiisaha laga qaadaa, laakiin inta kale oo East Africa waa iska free.
Qofka hadda Soomaaliya ka yimaado kale oo baasaboorka Soomaaliga status ma soo geli karaa Congo?
Ha, waa soo galaan dadka Soomaalida, waa soo galaan. Rwanda oo kale ka soo degaan, markaas kadib xuduudda waa saas ku soo galaan.
Borderka ka soo galaan?
Ha, borderka soo galaan, ha.
Waa loo garaaca baasaboorka?
Waa loo garaacaa, dad badan baa ku jooga, ha, baasaboorka Soomaaliga.
Oo deganaanshaha ka waran, qofka deganaansho ma la siinaa sanado, 2 sano?
Maya, wallaahi anigu maana arag dad Soomaalida deganaansho la siiyey, laakiin Rwanda way ka qaataan. Rwanda way bixisaa. Kongana hadda weli dagaalo iyo waxbaa ka jirjira, laakiin hadda deganaansho ayadu ma bixiso.
Laakiin qofku iska dhex joogi karaa?
Waa dhex joogi karaa, haa. Wax kuwa weydiinaya mala, waddanku waa nabad. Nimankan waddanka say u qabsadeen aad bay u nidaamiyaan dhinacan oo North Kivu.
Ka Soomaali ahaan sidee idinla dhaqmaa hadda M23, kooxda hadda meesha haysta?
Aad iyo aad bay dadka Soomaalida u tixgeliyaan. Wax sharci ku weydiinaya ma laha. Hadday ku arkaan dadka si fiican bay loo dhaqmaa, way salaamaan. Wax problem oo Soomaalida iyo ayaga ka jiraa ma laha.
Maanta waxaan ku suganahay Congo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan halka kula kulmay. Dhinacayga bidix waxaa taagan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Beenaad. Beenaad, he soo dhow.
Waa ini soo qaraabaynaynaa, waan ini soo dhaweynaynaa. Gooma iyo Rwanda iyo nimcatu rabbi, alxamdulilah niyo waan ini soo dhaweynaa, aad ini soo dhaweynaa.
Beenaad. Okay, ana waa dhownahay. Bal waxaa nooga warantaa, Beenaadow, horta adiga waddanka goormaad?
Waddankaan niyo muddaan joognay, lisma weydiiyey muddadani farahay ka badatay. Niyo waa ku nabad qabnaa, dhib ma jiro. Alxamdulilah. In muddaana waa joognay. Inta noo dhimanna kolley inta bariiskeena meelahan ka qoran yahay waa joogi doonaa insha Allah, alxamdulilah.
Inta badan waxaa la dhahaa daawadayaashu hadda su-aasha aad isweydiin waxaa weeye, niyow Congo bahalaa dadku ku cunaan, dadba waa la cunaa, waxaasaa dadku inta badan dhahaane, arrintaas maxaa ka jira?
Waa dadka waxa weeye ummadda bini'aadanka Kongo nooc walbana waa laga helaa. Dadka Afrikaanka ugu xoolaha badanna Kongaa laga helaa, kuwa duurgalkaana Kongaa laga helaa. Marka nin baahdayna awalba waxa weeye waa baahdo, waxa uu caloosha geliyo unbuu raadinayaa. Kan dheragsanna waa hadda nin dheragsan, laakiin waa jiraan oo masas iyo daanyeero iyo hataa qaar Soomaalida kamid ah bisin inta dadkeena ma ogtahay waa hilib jecel yihiin. Nyama nyama inta iskaga ilaahay bahal duf miirno dhowrtiisa wata loo geeyey.
Oo masa.
Ii nini ma daanyeerkii.
Daanyeer caadi cuneen.
Ma cunin, ii nini nyamaana weydiisan annaga. Yamana waa kana, yama booriyay dhahan, marka yamaha hilibka aan hayno waa kana. Marka waa iska Daanyeerka maya, ayaga waa cunaan dee, waa jarjartaan oo maqaayadaha ku gadaan oo waa wax system iska Adiga waxa adiga cunto xalaal ku ah, adiga xalaal ay ku tahay moogta.
Oo daanyeerka caadiga inta loo qabo dadka.
Ayaga waa cuntadooda kawaydhada.
Laakiin bahalaha ugu badan ee hadda cunaan dadkani maxay yihiin?
Niyahow, dadku ma ahan dadka idilow meesha jooga maahane, dadkan magaalada degan maarag sida dadkooda caadiga u nool yihiin. Dadkaas lagu sheega dadka meelaha duurka Kongo intee la egtaa Konga dhulkaana. Kongo waa iska cari Ilaahay moogta. Marka meelo waxaa jiro systemka daanyeerada iyo mukulahasha iyo dooliga iyo waxaas cunto ay ka yihiin, masaska iyo waxaas. Adiga sub waa lagu leeyahay, waa maraqba. Uganda Soomaalida arag ayax kuwa saas wax ma arka roobka dhaqmaare sub waa uu kuleeyahay moogtahay. Waa iska systemkii marka marka waxa cuni waa u hayaan cala kulli xaal.
Wixii kugu yaab Waxaa iga wartaa wixii kugu yaab badnaa bal inta aan waddanka joogto muxuu yahay?
Iyo wallaahi hadda arrintaa ka dhawaajinaysa igu yaab badneed, mid iga yaab badneed male waa horena waan kugu sheegaa umaleyna hadda kahor aan is aragnay. Nin mas gacankayga la qaramsanaya inta soo dubtay ee yiri, "Wax makaas yaa boos?" Taas markaa u fiiriyena miriid waxbaa iga soo uro, waxaa iri, "Waa mahadsan tahay niyo."
Wuxuu ku damay ku siiyo masin ku siiyo.
May hadda asaga cunto asaga ninku
Isaga cunayay, dabeetna wuxuu yiri kugu caawi maska ku caawi.
Saaxiibkaa soo safro duurkan meel duura ku safray oo baahan midhaa wuxuu is yiri, "Bal keligaa ha cunin."
Sax, ee maska wuxuu ga dhigay.
Marka hadee adigu masna waa taqaan, mas baa lagu sheegaa miriir mirir mirir bir maaragtay mirirtoo kale wax uu soo cunaya halkaasuu ka cunayaaba aan kar la'ahay waxay yihiin, laakiin anigu wuxuu waa dareemay marka sensitive aan waxa muruq cad markaa aragto dhirir badan qof bin aadan oo maskax laha tahay moogta xisaab baa ku gelayso. Waxaan hinyama waaye qofka markuu hilib waaye ku dhaho Soomaali kugula hadlana hilibkuu yahay horaad ka dareemaya sensitive. Wixiina annaga dad akhbaarta hayay oo
Baa hore u ahayd. Laakiin dad baa dad cuna niyo arrintaas
Niyo acuudu billahi min shaytaan rajiim. Warniyo horta bin aadanka warniyo hadda waa kuu sheegay kowdhi kolley wixii maqala sidaas un baan u maqlo. Waxay leeyihiin dadka meeshaas degan qof had uu ka dhinto lamaba arkaba. Halkee la geeyaa, intee lagu duugaa? Maba la duugaya, waa la kabaanay kuleeyihin, waa la cunaa. Marka daas waa another option wixii maqal ah, laakiin aragti maan u arag.
Okay, bal iga waran bal halkan aad ku nooshay adiga waddankan, macna qofka aan maanta aqoon Konga ama qaybtan hadda aad joogtid ee bari waqooyiga ah, maxaa u sharxi lahaa?
Wallahi niyo Congo, Africa, niyo Africa moogta annaga waana la kala wadaa maahane. Africa waxa weeye lug badan waa furnay, Afrika badan waa soo aragnay. Waxaan u malaynayaa sideedaba dadka Soomaalida ah meel walba ugu tegay. Soomaali in badanba waa joogaan waana ka shaqeeyaan oo waxa weeye marka waana iska business. Kolley qof walbana marxalad buu kolley markii uu waddan tagayo ama adduunyo hor la gelayo marxalado badan oo kala kulmaa noocay rabtaba ha ahaatee. Laakiin wallahi alxamdulilah meeshaan dhib badan kama jiro. Ninkii daneynayana meeshaan waa dhul iska free oo inta badan annaga waxaan nahay dad hadda wadankii ka dhasho kalaaba noqonay. Soomaalina hadda waa taqaan ninba ninkii ka horeeyay yidhaah, "Walahi xaaji ii waran fiican." Kolley walaal nin Soomaali meeshaas maraayo hadduu ku yahay meeshaan ma aqaan meel uga tegin waa inaad soo dabataa ilaan dhiigga biimaha ma ogtahay. Laakiin niyo aadan ugu nabdoonnahay. Dhib badanna kuma qabno. Haddaan Soomaali nahayna annaga fahankaaba Ilaahay noo dhaliyey moogta saas moogta horta. Annaga unbaa is ir'irinayne maanta in Ilaahay waddankeenii hadda xoogaa calan baa babanahayo insha Allah oo rajeynayno ku niyadsannahay qofii codna inay socoto in dowladdaas la wallaahi adduunka firi waxaan soo joognay intaas Afrikadan wadamo waxaa jira inta 50, 40 sano, 50 sano madaxweynaha loo tiriyo. Maanta annaga marka annaga ishaysano, laakiin hadda xoogaa horumarna waa xaggan ka arkaynaa. Waxaan umaleynaa meeshaan iskuma lugoynin annagoo becsharo iyo business iyo waxaas iyo haddii waddankeenii waxa dadka Soomaalida noocaas geliyey waa meeshii un aan iskaga dhibkii aan ka soo cararnay. Marka niyo alxamdulilah.
Aada u mahadsantahay. Maanta waxaan rabaa inaan waraysi yar la yeesho guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Congo, gaar ahaan magaalada Goma iyo dhanka wadanka Rwanda ee Gisenyi. Guddoomiye Cabdilaahi, guddoomiye soo dhow.
Waa dhowahay, Suldaan.
Guddoomiye, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Goma ee u ah xarunta waqooyiga dalka Congo. Bal waxaa nooga warbixisaa bal xaaladda Soomaalida ee halkan ku dhaqan waa sidee?
Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin.
Soomaalida.
Dad intee leeg oo Soomaaliya ku nool, gudoomiye?
Dad aad u tiro badan baa ku nool oo ganacsato ah.
Shaqada ugu badan ee halkan ay Soomaalidu ka qabato maxay tahay?
Shaqada ugu badan ee halkan Soomaalidu ka qabato waa dadka shidaalka keena weeye oo ka ganacsada.
Soomaalidu xilligii ugu horreysay oo ay dalkan soo gashay, gudoomiye, xilli ma ahayd?
Soomaalidu halkan dadku waa iska daba yimid, laakiin dad baa mar hore yimid, waqti dheer bay joogaan. Marka qoloba maalin bay timaadaa. Wax hadda la dhihi karo maalin fulaan baa dadku yimid ma jiraan. Intii waddanku uu furfurmay oo ganacsiga yeeshay oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay uu shaqadiisu socotay, rag baa imaanahayay, dad baa ka ganacsanahayay, ka laabanahayay, kuwa ka daba imaanahayay, kuwa dadku waa Soomaalidu waa isdaba joogtaa, waa isxiriirisaa. Marka nin baa imaanahaya, rag buu u yeerhayaa, rag buu ku abuurhayaa, waa ka tegahayaa, mid kalaa imaanahaya, ninkii haba maalinba nin baa looga tegahaya meesha.
Waddankan dadku inta badan aad aa cabsi looga qabaa, waxaa leeyahay waddan Kongo lama geli karo, aad aa looga soo baqaa. Balse idinku waa joogtaan, bal waa sidee xaaladiinu?
Niyow, maasha Allah, arrintaas waxaa waa aad baan u maqalnay in dadku ka baqahayaan meeshan, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa meeshaan inay nabad tahay. Qadarka Ilaahay qofku ku dhacaa waa meeshiisa, laakiin nabaddeedu 80%, 85% waa aad bay u wanaagsan tahay.
Ka Soomaali ahaan wax dhibaato ah la kulantaa ma jiraan dadkina Soomaalida ku shaqo?
Meeshaan Soomaalida inaan anagu dadka inaan u dhalanaan ba u qabnaaba, hadda dadka u dhashay inaan ku jirno yaanba u malaynaynaba, maba u qabnaba in umaba qabnaba in haa sida naloo tixgeliyo oo aan ugu nabad qabno oo naloo dhowro, naloo sharfo, naloo ciseeyo. Dad u dhashoo kale un baan nahay, wax aan ahayn intaas aan ku tilmaami karnaa ma jiro.
Dadka marka laga yimaado shidaalka, ma jiraan fursado kale oo ka furan oo meeshan qofka Soomaaliga yimaada uu maalgashi ka samaysan karo?
Maasha Allah, waa jiraan, waa ma badna, way jiraan, laakiin dad waxaa jira ka shaqeeya raashinka, dad ka shaqeeya waxaa jira waxyaabo badan oo adugu la abuurahayaana waa jiraan. Dad badan oo hadda wax keenaa waa jiraan, gaaskoo kaleete, raashinkoo kaleete, adugu ganacsi badan oo isku jirjiro oo aan saa usii weyneyn baa jira hadda.
Waddanka Kongo hadda marka qofku uu imanayo, waa halkan aad joogtaan, sharci ahaan markuu rabo inuu ganacsi ka furto maxaa looga baahan yahay?
Halkan waxaa looga baahan yahay wixii dowlad, sharci dowladeed wixii aan ah oo maaragtay sidii wadamada dowladda leh ay looga baahan yahay, waxaan ahayn oo ka gaarahoo oo la weydiinayaa ma jirto.
Laakiin qofka hadduu haysto uu rabo inuu maalgashi sameeyo ama maalgashi halkan ka fuliyo, waa u fududahay soomaha inuu maalgashigaas uu ka furto ama uu meesha ta ka fuliyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan dhihi karnaa wadamada xataa dowladaha leh in badan bay qaarkood ka fududahay wadamada hormaroo kaleete. Hadda annagu dadka Kenyaanka ahnahay oo Kenya degan oo ka shaqaysta, Uganda oo kaleete, sida Rwanda oo kale, waxa ay ka bedelan tahay ma jiraan. Qofka hadduu si sharciya ku yimaado wadanka oo si saxa usoo mara wadanka, wax dhibaataa ma arkayo.
Waxaa igu maqaala ah magaalada waxaa la sheegay in magaalada horta aad ay qaali u tahay ama dhaqaalaheedu aad u sarreeyo. Rwanda oo hadda darisin la waxaa la sheegay in hadday noqon lahayd kira, hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd cuntada, waxyaalaha yoomu daruuriga ah, waxaa halkan lacag aad u fara badan oo dollar la isticmaalo. Arrintaa maxaa idinka jira?
Arrintaas wax hadda xanuunaha wadamada ka bedelani ma jiraan.
Wax dhaqaale badan oo jira ma jirto oo?
Maya, dhaqaalaha meel dee qofku markuu ganacsi furanayo khasab waa in jeebkiisa wax ku jiraan. Awood kasta uu markaas qofku la yimaado, intii uu haysto ayuu ku maalgashan karaa meeshuu u yimaado ugu yimaado. Laakiin wax gaar ahoo la isdhihi karo intaas hadduusan qofku haysan ganacsi ma bilaabi karaa ma jirto.
Okay, dhanka marka laga hadlayo hadda kiradoo kale guryaha ay kaga jirtaan magaalada oo kale, qofka raba maanta bal inuu su-aasha ogaado, guriga labada qol iyo fadhiga oo kale ah maxaa lagu karayaa?
Runtii dadka wadanku waa wadan aad u weyn. Marka dee qoloba markaas nin waliba jeebkiisu ku xisaabtamaya.
Sax, magaalada aad joogtaan.
Magaalada aan joogno qof walba wixii maaragta awooddiisu ay tahay ayuu guriga ku degaa.
Nin guri gaar ah oo hadda meel aan isleenahay dad intay yimaadeen ay kira uga carareen ma aanan maqal. Ee qoloba nolosheeda iyo shaqadeeda iyo dadka halkan waddankan imaanahayaana waa dad shaqo ku talagalay oo shaqo u yimaada, ma ahan dad iska yimaado oo iska dad iska soo dalxiis taga. Ma jiraan.
Marka laga hadlayo soo gelitaanka waddanka, sharci ahaan qaabkee loo soo galaa?
Sharciga wadamada dowladaha le lagu soo galaa sharciga aad wada.
Waxaan ka sheegayaa baasaboorka kale hadda Soomaaliga oo kale ma ogol yihiin in lagu soo galo ama laysu garaaco fiisa in lasoo dalbado? Qaabkee lagu iman karaa?
Aad iyo aad baasboorada dad badanoo baasboorro Soomaaliya la imaaday, waana loo garaacay, wax dhiba kuma aysan mutaysan. Sida dadka foranka ah baasboorkooda ajanabiga loogu garaaco yaa loogu garaacay.
Deganaanshaha ka waran, deganaanshaha macne ma loo ogol yahay in loo saaro?
Waa loo ogolyahay.
In deganaansho loo saaro?
Waa loo ogolyahay, deganaanshaha waa loo ogolyahay. Waxaa loo ogolyahay qofku inuu fiisa ku joogo waddanka. Wax problem ah oo halkaa ka taagan oo xagga sharciga ka taagani ma jiraan.
Dadka jooga ee hadda halka kaa dhaalan kaa daawanaya raba in maalgashi ay ka samaystaan waddankan Congo, tala ahaan maxaa soo jeedinaysaa?
Maasha Allah, dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee ku taamahaya inay waddanka ku maalgashadaan, waxaan leeyahay wax dhibaato ah oo waddankan ka jira ma jiraan. Waa nabad, waa dhul ganacsi haddii aad ugu tala gashid Ilaahay kuugu barakaynahayo lagu noolaan karo. Waa dhul qofkii wixiisa gashadaahu uu ku nabadgelahayaan wey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Congo iyo qeybta Rwanda ee Gisenyi. Guddoomiye, aad aa mahadsantahay. Thank you, aad aa mahadsantahay.